Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii waraysiga aqoon-yahanka oo toddobaad walba hadahan oo kale aan idinka soo tabino telefishinka Universal. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti uga ah Sucaad Carmiye oo ka mid ah dadka u ololeeya qadiyadda Somaliland, gaar ahaan dhinaca aqoonsi raadinta iyo arrimaha dibaddana aada uga hadasha. Waxaanu ka hadli doonaa wadahadallada dhowaan la filayo inay ka furmaan waddanka Jabuuti oo ay dhex maraan Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halkaas oo la sheegayo in markii ugu horreysay ay si rasmiya shir ugu wada qaadan doonaan labada madaxweyne, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo wufuud kala duwan hogaaminaya. Sucaad, kusoo dhawow TV Universal.
Waan dhawahay, Mahadsan tahay.
Ugu horeyn, arrinkan aynu ka hadlaynay wadahadallada, waxaa la sheegayaa Jabuuti in dhowaan uu ka furmayo oo markii ugu horreysayna shir rasmiya ay wada gelayaan labada madaxweyne, iyadoo arrintii wadahadallada halkaa loo tegayo. Siday arrimahaasi kula muuqdaan?
Horta waxaa muhiima dowladuhu marka ay wax sameynayaan in ay dib ugu noqdaan khaladaadkii markii hore la sameeyey, xaggee ka dhaceen khaladaadku, sidee loo sixi karaa. Haddii khaladkii mar walba la galo waa mid mushkilada. Marka horta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya waxaa dhacay khaladaad fara badan baa dhacay taariikhda marka dib loo raaco. Kuwii UK oo kale berigii 12-ka, muxuu 2012-ka shirkii ugu horreeyay ee Somaliland ka qayb gasho ee Soomaaliya dowladda loogu sameynayey, waxyaabihii muxuu ahaa laga heshiiyey waxay ahayd qodobka keliya inu shirkaa kala nimid, inaga oo tallaabo dheer sameynay oo constitutionkeeni bedelnay oo labadeeni baarlamaan iyo cid waliba ansixisay oo dadkii lagaga iibiyey in qadiyadda Somaliland la hordhigayo 40 dal oo kasoo qayb galaya shirkaas. Shirkii wixii lagala yimid wuxuu ahaa qodob keliya, qodobka lixaad. Qodobka lixaad wuxuu dhigayey in Somaliland iyo Soomaaliya loo ictiraafay inay laba dal oo isku darsada yihiin oo wada hadalna uu furmi karo. Tii taa ahayd maanta oo 8 sano laga joogo, weli Soomaaliya ma aaminsana taa. Waxay u haysataa Somaliland wadan ka mida oo ka go'ay oo kale inoo aragtaa, dad wax ku darsaday oo nooma aragto. Ta kale ee tahay in wax laga barta waxa weeyaan heshiisyada waxaa lala saxeexday ee dowlad dhacaysa. Madaxweyne Sheekh Shariif oo marka electionkii gelaya oo markii dambena electionkii laga helay ayaa wax lala saxeexday. Dowladdii Xasan Sheekh baa timid oo iyaduna wadahadaladii ha bilowdo, laakiin qodobkii ahaa, qodobkii lixaad ee ahaa in laba dal oo wada fadhiisanayo oo kala wax isku darsaday in halkii lagama qaadin. Hadaladii baa socday, Tarki baa la tegey, dhowr iyo toban shirar baa la galay. Wax allaaliya wax faa'iida maanta la taaban karo oo Somaliland uga yimid ma jiro. Marka horta khaladaadkaas in laga faa'iidaysto oo dib loo eego wixii aynu wax ku weynay in maantana la sameeyo dee waa yara xun tahay.
Waata qodobka ugu weyn aad ku diidan tahay uga soo horjeedaa wadahadalladaasi inay furmaan ma waxa weeye qodobadii hore ee laga wada hadlay iyo dowladihii hore ee ay ka wada hadleen ayaan waxba ka fulin, markaa wadahadal kuwaa ku xiga oo kale waxba ma anfacayo? Ma saasaad adigu
Maya, horta midi waa taata kalese waxa weeyaan horta dowladda maanta shirka la leeyahay Jabuuti baa lala gelayaa madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo sidii Shariif Sheekh Axmed oo kale 4 bilood baa u hadhay, waa dead man walking. Waxaa laga yaabaa inaanu dib usoo noqon baa dhici kartaa. Dowlad dhacaysa weeyaan dowladda la leeyahay heshiis baan la gelaynaa. Yaa garanti garanaya heshiiskaas dowladdaa dhacaysa lala galay in ay maaragtay? Ta kale markaa dib u eegto Farmaajo dowladdiisa, 3 sannadood bay waddanka ay hayeen. Saddexdaas sannadood baa waxay ku jireen dagaal bay kula jireen Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi 110 goor oo la waraystay wuxuu magaca carabka ku dhuftay waxyaabihii ugu darnaa ee Soomaaliya u geysato Somaliland inay ahayd intii uu Farmaajo uu waddanka hayay, xoolihii, xagga dhaqaalaha, xagga diblomaasiyadda, xagga xitaa gudihii waxay support gareeyeen jabhado Somaliland ka samaysmay. Maanta waxaad og tahay in Nabad iyo Nolol xisbigeedii Buuhoodle meelo kamida Somaliland xuduudaheeda ku dhex jira ay maanta doonayeen in xisbiyadii xafiisya uga fureen. Dagaalkii uu ku waday ilaa maanta uu madaxa uu yimid. Tii kale ahayd, maxaa la yidhahdaa, special arrangementkii Somaliland, wixii u horeeyey, tallaabadii hore ay qaateen waxay ahayd inay taa daaqada ka tuuraan. Wax walba waxay yidhahdeen wayna anagana hoos yimaadaan si Somaliland aan u xukunno, jilbaha ugu dhigno. Marka qof sidaa dagaal kuula jiray oo ilaa maanta tanaasul ka sameynin wixii uu ku jiray, oo iyada oo shalay toole ee doona aad ogeyd in Farmaajo lalaha Hargeysa la keenaya, weli haddana uu wado docweerarkii iyo dockaweerarkii uu wado ku wado Somaliland.
Oo madaxweynuhuna daraatore markuu ka hadlay VOA da uu sheegay Somaliland cadow kaleba inaanay lahayn aan Soomaaliya ahayn. Ayaa haddana waxaa nala leeyahay, haddana waxaana leeyahay Soomaaliyaan u tegayaa oon la soo shirayaa oon wax ka soo saxeexanaya. Waxyaabaha ayaan darada ah waxaa ka mid ah Somaliland markii waxaa jirtay shir baa jiray iyo Nairobi lagu qabtay oo la yidhi waxaa laga wada hadlaya oo si hoose inta aynu ku baraarugnay uun ajendiyo baraha bulshooyinka la soo dhigay oo la leeyahay Soomaaliya Somaliland la hadlaysa. Somaliland Soomaaliya wax ixtiraama Soomaaliya Somaliland uma hayso. Waxay soo dirtay agaasime, inaguna waxaan dirnay wasiirkii arrimaha dibadda. Taa ka kaale, madaxweyne wuxuu qirtay in ambush lagu sameeyey oo inta loogu yeedhay shir deedna laga dul keenay Farmaajo, la yiri Farmaajoa lagu keenaya, oo deedna uu wuxuu sameeyey garan waayey. Waxa weeyaan saad sheegtay, waa kii yidhi gabayga soo qaatay, yidhi maanaa laga qarshaa mindiyo laygu qali doono. Mindiyihii qaar lamida ayaa maantana la socda oo lagu qali doona haddii ay Somaliland aanay ka waantoobin laablakaca iyo waxyaabaha ay soo dhigayaan muxuu ahaa danaha dadka foreigners-ka aan Soomaalidaba ahayn ay wadaan.
Waatay Sucad, haddii inta laysu tago qodobada aad sheegaysa o dhan laga wada hadlo oo dee shirku uu marxalada maro oo marxaladda koobaad la yidhaahdo horta arrimaha meesha ha laga saaro, maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban dowladdani waa dowlad dhacaysa. Ninkan madaxweynaha Farmaajo wuxuu ku fashilmay dalkiisii. Waadigii ogaa daraa toole in muxuu ahaa lagaga qayliye baarlamaanka lagaga qayliyey. Dowlad dhacaysa waxaa habboon in la sugo. Maxaa lagu ordaya? 4 bilood baa ninkan u hadhay. Hadduu soo noqdo la xaal, hadduu isaga dee nasiibkiisa Ilaahay siiyo uu madaxweyne ku soo noqdo. Laakiin madaxweyne 4 bilood, anigu waxaan u arkaa in muxuu ahaa Somaliland dowladeedu qeyb ka noqotay Farmaajo campaign-kiisii uu dowladnimada ku Ololihiisii doorashada ay because ninkani isaga oo dadkiisi ku kacsan yihiin oo dowlad goboleedadiisi ka maqan yihiin oo dagaalo kale ku socdaan gudihiisii, wadankiisi gudihiisi ka socdaan, ayaan inagu leenahay xeerba waxba yaa fulinaya?
Waa ololihiisii doorashada.
Hadduu ka tago yaa fulinaya? Waxaad iyaga kula heshiisan yaa fulinaya? La kale waxyaabaha dadka ka yaabi waxa weeye yayna dhexdhexaadinaya. Ethiopia lagu leeyahay baa ina dhexdhexaadinaysa. Ethiopia has a vested interest.
Dan bay leedahay.
Dan gaara ayay u leedahay Soomaaliya iyo Somalilandba oo la ogyahay oo cad. Somalilandna waxaan usoo sameynaysaa waa sida la sheegayo waxa weeyaan port-ka Saylac oo Ethiopia interested ku tahay in ay la wareegto. Bahalkiina maxaa la yidhahdaa, Farmaajona uu saxeexayba inuu siinayo ayaa lagu soo maldahaya. This is a conspiracy bay dadka qaar odhan karaan, laakiin tise Somaliland waxa weeyaan inay sugto inta ay Soomaaliya dowlad hagaagsani ay ka dhalanayso. Hadduu dee Farmaajo soo noqdana isagoo halala xaalo, haddii kalena waa in la sugo xilligan oo xilligii kala guurka ah oo saxiixiisu in 4 months aan waba shaqaynaynin. In la yidhaahdo hadalaan la gelayna waxa weeyaan waxaad siinaysaa lifeline ama waxaad u turtay maaragtay waxaad ka caawinaysaa his election.
Oo doorashadiisa inuu galo.
Doorashadiisa.
Waayahay, Sucad, waxaa laleeyahay dowladaha kale oo dowlado kalea dabada ka riixaya arrintan. Maraykankii baa ka mid ah, ururkii Midowga Yurub baa ka mid ah, wadamo kalea doonaya in wadahadal si degdega loo galo oo arrintu Somalilandna kama go'naba, Soomaaliyana kama go'no. Tan baa laleeyahay waxay kaga duwan yihiin wadahadaladii hore in duni kale ay ku dhex jirto oo saxeexa ay qayb ka tahay oo waxyaabaha laga wada hadlayo, qodobada soo baxay ay qayb ka tahay. Miyaanay markaa kalsooni ka badan lagu qabi karin wadahadalladan kuwii hore?
Waxyaabaha hadalkaa ka mid ee suuqa ku jira ee baraha bulshada laga sheegaya waxaa ka mid ah inuu President Muuse Bixi ogolaaday inay confederation Soomaaliya Somaliland la yeelato.
Confederation oo macnihiisu noqonayo
oo noqonayo muxuu ahaa federal system labada Soomaaliya iyo Somaliland ay wada yeeshaan oo maaragtay militariga iyo foreign-ka iyo madaxtinimadaba ay wada leeyihiin.
Waa siyaasaddii arrimaha dibadda.
Iyo siyaasaddii arrimaha dibadda, ciidamadii wixii wada leeyihiin. Ujeedada ka dambeysa haddii aad og tahay yandhawatole, muxuu ahaa President Abiy wuu hadlay. Wuxuu ka hadlay waxa weeyaan sida Soomaaliya uga mid noqon karto Ethiopia. Horta in Somaliland iyo Soomaaliya xilligan kala guurka la yidhaahdo international community baa caawinaysa. Maxay international community xaggay ku maqnaayeen saddexdii sannadood, afartii sannadood uu Farmaajo waddanka hayay? Xaggay ku maqnaayeen? They were part, waxay qayb ka ahaayeen dagaalkii ay Farmaajo kula jirtay Somaliland bay qayb ka ahaayeen.
Waxa ay hirgeliyeen in ay ka raraan NGO-yadoodoo dhan, maxaa la yidhahdaye, NGO-yadii ka shaqeynaysa Somaliland oo dhan laga raro, headquarterskooda laga wada dhigo Muqdisho ayay raalli ka noqdeen. Waxay raalli ka noqdeen in special arrangementkii cirka loo tuuro oo Somaliland gaar loola loo sameeyey, Somaliland ay ku helaysay mucaawinada sida gaarka u helaysay, in daaqada laga tuuray raalli ka yihiin.
Deeqihii gaarka ahaa.
International community aad ka sheekeynaysaa, interestka Somaliland ma wado, interestka waxay wadaa Farmaajo. Farmaajona waxaan oo dhan waxaa loogu sameynaya si campaignkiisa uu hagaago. Wuxuu ku fashilmay dalkiisii, therefore the only thing la odhan karo wuu ku waxbuu ka qaban karaa waa Somaliland. Somaliland ma rabtaa markaa? Su-aashu waxa weeyaan xaaladda noocaas oo kale ah inay dhex gasho.
Waxaa la leeyahay saxeexooda iyo dugmanka ka soo baxaya qodobada laga wada hadlaya waa mid sii waari kara, oo haddii dabcan dowladdan federaalka ay dhacdaba oo waqti ay dib u soo noqon weydo, waxaa lagu kalsoonaan karaa saxeexa xubnaha ka socda beesha caalamka ee qodobadan saxeexay, iyadoo Somalilandna ay taagan tahay qadiyadeedii ahaa madax banaanida iyadu waa muqadas, laba wadan oo Taas baa la sheegaya.
Ma taagan tahay laakiin? Ma hubnaa inay taagan tahay waa muqadas? Ma la hubaa? Waxaa loo baahan yahay dowladda Somaliland inay dadkeeda la hadasho. Yes, waxyaabaha qaar dowladuhu way u noqon kartaa sir, way u noqon kartaa private, way u noqon kartaa, laakiin waxyaabaha noocan oo kale ah inaan berito lagu waabaristo President Muuse ayaa diyaarad raacay oo ka degay Ethiopia oo hebel buu la kulmayaa iyadoo cidba war u hayn. Waxa weeyaan dee wadan dimuqraadiya nahay, dimuqraadiyadduna waxa weeyaan waa dowlad ka timid dadka shicibka ah oo dadka shicibkaana u shaqeysa.
Marka waxaad leedahay dowladdu wax badan bay qarinaysaa uun oo dabeetana iyadaa howlaheeda iska wada.
Dee kol haddii aad adigu aynu dirqi kaga baxsanay inuu Farmaajo diyaaradda ka soo dego, dirqi yacni si yaroo wax yar kaga baxsanay, oo madaxweynaha la ambush gareeyo kuleeyahay shir aanan war u haynin baa la geeyey, isagoo madaxweyne dalka ah oo aan xitaa ajandihii u tegayay loo sii sheegin, waa la yeedhay uunoo deedna albaabkaa la imid, nin kalaa laygu dul keenay uu yidhi. Confidence-ka ama kalsoonida ay taasi u dhalin kartaa in uu maantana wax saxa u keeni karo Somaliland waa maxay kalsoonidaasi? Kalsoonidaasi way dhimatay. Madaxweynuhu waa in uu dadka u sheegaa waxa uu doonayo, ajanduhu u tegayo, wuxuu u tegayo. Waxyaabaha qaar secret way noqon karaan, waa sax, waana la ogol yahay inay dowladuhu yeeshaan maaragtay wax u qarsoon, laakiin se madaxweynuhu ma aha madaxweyne dictator ah, waa madaxweyne shacbigu doortay. Accountable yaa u ah? Waxa weeye dadka annagaa ata accountable ah, annagaa doorano, annagu noo shaqeeya. Ma odhan karo anay wax walba iga soo bilaabmaan igu dhammaadaan, waa qalad.
Aragti baa sheegaysa in la leeyahay Somaliland waxaa ajendayaasha laga hadlaya ka mid ah in 10 sano ayada loo ogolaado in si wadan madax bannaan oo dunida ka mid ah loola macaamilo, Soomaaliya dhinacaana la baxnaaniyo in 10-kaa sano ay ka soo kabato burburka.
Waxaasi waxaan inagu ku heshiina ma nahay haddaan nahay mujtamaca Somaliland. Baarlamaan baan leenahay, guurti baan leenahay, xisbiyaan leenahay, civil society baan leenahay. Dariiqadaynu u marayno ictiraafkeenu ma yahay kaa midaynu ku heshiina ma yahay? Ma ogi
Laakiin yaan lagu heshiin bay faa'iido ma u tahay Somaliland 10 sano la yidhaahdo waddan madax bannaan baa tihiin?
mabaha daadaysa 40 sanaad sugtay ictiraafkii weeye. 40 sano, 10-kan sano iyagay 10 sano u tahay, inagu 30 sannadood baynu keligeed meel taagneen. Ictiraafka aad doonaysid marka 10 sano aad ugu diro adigu what waa 40 sanaad sugaysaa in laad ictiraaf hesho oo aad maxaad sugaysaa? Maxaad ka sugaysaa? Waxaa lainoo qaatay inagoo intaynu albaabadeena xidhanno ninaana waxaan sugaynaa Soomaaliya inay dowladda kaasan ka dhalato, aynu muxuu ahaa wax heshiis saxa oo meel maraya laga gaadho.
Laakiin sax maaha baad leedahay 10 sano in leeyahay Somaliland waa la aqoonsanayaa, kadibna Soomaaliya la sugayaa oo la baxnaaninayaa, kadibna ama midna waa la qaadanayaa.
Maaha sax, maaha sax sax. Waay maxaan u sugayaa 30 sanaan Xamar sugayay inay hagaagto, 10 sano maxaan ugu darayaa inay hagaagto? Waay maxaan ugu darayaa?
Laakiin faa'iido ma u tahay 10-kaa sano ee keliya ee Somaliland loola dhaqmayo sidii waddan madax?
Keliya is a life, is a generation. 10 sano wax yar maaha, it's not wax yar. Ha, marka eeg, wixii lagu heshiiye baa saxa. Somaliland policy cad oy leedahay saasaan wax ku doonaya haddaan ahay maynu haynaa? Mid keliyaynu haysan jirnay oo ahayd annagu Soomaaliya lama hadalayno, meelay joogtana ma tegayno ilaa ay dowlad aanu wax la goosan karna ay timaado. Tii waynu ka gudubno, waa inaga albaabadii furnay iyo daaqadiyo meel walba. Qaarna la xidhayo markay Xamar tagaan ay ka soo noqon, qaarna la ogol yahay inay yimaadaan. Waxaa dee ad hoc ee aan sharci ku dhisnayn ba ayaynu ka dhaxalnay dowladda Kulmiye ee 2012 tobankii dhalatay iyo tan maanta joogtaba. Waaye Maxaa policy aad haysataa eed ku doonaysaa ictiraafku? Waa maxay? Maad ogtahay adigu? Anu ma ogin, shicib ahaan ma ogin.
Waxaa de laakiin Sucaad, in la yidhaahdo waxaa la sugayaa dowlad laysku hadlayn karo oo wax lala geli karo, waqti bay qaadanaysaa. Dadkana waqti baa ku socda, dad 30 sano aan la aqoonsanayn.
Anugu ma qabo Anugu ma qabo inay Somaliland ictiraafkeedu Xamar ku xidhan yahay. Anu ma qabo. Waxaan u arkaa inay tahay excuse ama sabab siyaasi failgaroobay sababtiisi weeye. Ictiraafka Somaliland kuma xidhna Soomaaliya. Ictiraafka Somaliland baa ay ka shaqeynayaan dowladaha jaarka oo iyaguna dana gaara leh oo ay raalli ka ah Soomaaliyana inay saa burburka u ahaato, Somalilandna inaan la ictiraafin oo Soomaali sidaa lagu waayo. Dowlado dan ay u tahay ayaan la tegaya odhanayaa kaalay nabarkayga bogsisiya. Muxuu ahaa, waxaan u arkaa inay tahay siyaasi failgaroobay oo dee uun waxaa sabab ka dhigtay.
Waa tay sidaad is leedahay madax banaanida Somaliland ama aqoonsiga Somaliland waa lagu heli karaa?
Waxaa lagu heli karaa Somaliland ilaa hadda waanan shirar, muxuu ahaa, debate badan oo kalena waan kala qayb galay dadkii meeshan hormoodka ka ahaa xagga wada hadaladii wax walba. Waxay kuleeyihiin saaxiib keliya adduunka kuma lihiin. One government saaxiib ay Somaliland ilaa hadda dowladahana soo maray ay u sameeyeen ma jirto, marka laga reebo dowladdii Daahir Riyaale. One government ay saaxiib yihiin male. Miyaanay markaan ahayn siyaasad dibadeed oo fashilantay? Miyaan ahayn intaasoo siyaasi, intaasoo xisbi, intaasoo, there is no one friend, wax saaxiib keliya oo adduunka jooga oo dowlad oo aanu saaxiib la nahay oo maanta aan ku tiirsanaanaynaa ay ka fekeri karaanba ma jiro. Marka ay timaado interest u yimaado, ilan dowladuhu danaha isku qabaan, interest yimaadana wixii aad interestkaaga ku baargani lahayd si fududoo freeyan ku baxna ku bixinaa, oo ay ka mid tahay DP World iyo sidii loo siiyey dekada loo siiyey. Wax allaali wax dib baynu renegotiation ka sameynay basekii maxaygii ilaa iminka cirka loo wax allaali wax basekii lagu aynu ku sameynay airportkii lalahaa waa laga soo celiyey. Waxba warkama hayno anagu, waxaan warka hayna male. Berbera Corridor waa adiga arkaya ilaa iminka inay qabyo tahay, la filayo 2022 ama 23 in ay dhammaato. Marka aad haysato bargaining power ama waxa aad ku maxaa la yidhahdaye xaggaaga ah oo dowladaha kale rabaanna wixii free baad ku bixinaysaa, because adigii baaba qiimaba badan ba isla lahayn. Waxaa loo baahan yahay dowladda dadka u taliya iyo dadka madaxdii inay horta bal iyagu inta iskuula galaan confident building loo sameeyo. Waayo waxaad moodaa Soomaali in ay noqotay inay u haystaan inay wax walba ay yihiin wax fudud oo simple ah. Madaxweynaa tahay, madaxweynaha Ilaahay waa ku sharfay, mansab intaa leeg baa lagu dhiibay, adigii baabana isu haysa inaad madaxweyne tahay. Iyo haddaan adigu sidii madaxweyne u dhaqmina cidi kugulama dhaqmayso inaad madaxweyne tahay, inaad dal tahay toona. Marka horta taasaabay naga dhiman ba, Soomaali oo dhan bay ka dhiman tahay, maaha Soomaaliland keliya.
Waa tahay Sucaad, danaha aad sheegaysa ee gaarka ah ee dalalka jaarka ay ka leeyihiin wadahadalladan Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dabada uga riixayaan, maxaad nooga sheegi kartaa?
De horta waxaa cad oo la og yahay in uu madaxweyne Abi uu wado Ra'iisul wasaare, ha, sorry, ra'iisul wasaare Abi uu wado, maxaa la yidhaahdaa, integration wuxuu ugu yeedhay.
Waa ra'iisul wasaare Abiy. Waa isdhexgalkii dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Oo isdhexgalka dhaqaale iyo siyaasad iyo dal ahaan iyo dad ahaanba. Waxa uu diyaar u yahay in uu horta, saad og tahay, madaxweyne Farmaajo wuxuu saxeexay dekado. Dekadaha waxaa ka mid ah Saylac. Saylac inuu dekad ka samaysto. Waa wadanka keliya een bad lahayn ee marine troops leh.
Waa ciidamadii badda samaysa.
Ciidamada Ciidamada bad leh een badna lahayn weeye. Waxaa loogu talagalay in mariinkaas laga dhigo base looga sameeyo Saylac, sida la sheegayo. Waa dee anagu detail war uma hayno, laakiin de sida de la aaminsan yahay. Ayaamo ka hor waxaa la sheegay in uu interview ka yidhiba Soomaalida iyo Etoobiya waxa u horeysa inay integration sameeyaan, isdhexgal sameeyaan. Isdhexgalkana waxa ku xigi doonto in la isku darsado, labada dal la isku darsado. Marka dee laba dal ma jirayaan haddii ay Somaliland ka qayb aanay ka go-an tahay Soomaaliya, dee xeebtii badh baanu helayn. For that reason wuxuu rabaa Soomaaliya inuu mid mideeyo, mid ka dhigo. Deedna maxaa la yidhahdaa, dee markay mid noqdaanna isaguna danihiisa ka fushado. Waayo haddaad xasuusan tahay one of the things waxyaabaha uu ku yidhi madaxweyne Muuse Bixi markii waxay ahayd Cushitic batio la kala maarmi maayo, waa la wada midoobaya ee waxaas u shubay.
Marka ninkani uuma jeedo Somaliland inay go'do. Hadday tahay, hadduu leeyahay Abiye, isagu interestkiisa waxa weeyaan siduu uga faa'iidaysan lahaa xeebtaa dheer ee Somaliland iyo Soomaaliya ay leeyihiin iyo si accesska siduu u heli lahaa weeye. Ujeeddada ka dambeysana waa taa. 20 goorna way ku celceliyeen, annagoo intaasoo milyan ah ayaanan xeeb haysan, mase 12 milyan Soomaaliyina waxaasoo xeeba haystaa. Million times baa laga maqlay isagoo yidhi oo taas. Marka eeg, danaha gaarka laga leeyahay waa taa weeye. Iminka waxaa la sameeyey guddi badda cas loo sameeyey, mariinka badda cas loo sameeyey. Somaliland loogama yeedhin shirkaas. Muxuu ahaa, hadduu doonayo dee Somaliland ama ixtiraam u hayo Abi ama uu isleeyahay Somaliland qeyb kama ahaan doonto Soomaaliya, dee wuxuu ka qayb muxuu ahaa, wuxuu ka qayb gelin lahaa shirarkii ay galeen ee kamid ah ee Ethiopia ka mid tahay, badda cas oo dhan dadkii danaha ka lahaa oo dhan ka mid yihiin. Somaliland way ka maqan tahay, waxaana loogu aaneynaya laydima ictiraafin, yaan lagu ictiraafin, laakiin adaa xukuma xeebahan ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan, adaa xukuma. Taa xitaa laguma tixgelin Somaliland. Marka horta danuhu leeyahay waa taa. Waxyaabahaasi kale ay tahay inaynu haddaynu reer Somaliland nahay aynu ogaano waxa weeyaan, horta dalkani ma Kulmiya ayaa iska leh, ma dowlad Kulmiyaa iska leh, mise shicibka iyo ummadda iyo mucaaridka iyo cid walbaa leh? Waddankan haddii la wada leeyahay oo dimuqraadiyaddana ay jirto, madaxweyne keligii intuu meel iska maro wax soo saxiixi karo deedna laga aqbalaya dee ma jirayso. Consens baa loo baahan yahay in dadka laga dhaadhiciyo wixii uu dowladdu ay soo fulinayso weeyaan weeye. Waa imika waxay u eg tahay madaxweyne kastoo yimaada, Daahir Riyaale marka laga rabo, labadii madaxweyne ee Kulmiye ahaaba inay u dhaqmeen sidii oo ay mulkiilayaashii Somaliland yihiin, dhulkay doonaan bixiyaan, dhulkay doonaan iibiyaan, muxuu ahaayey, ciddii doonaan wax la saxeexdaan, ama dan ha u ahaato Somaliland ama yaanay u ahaanin. Marka horta waxaa muhiima inaynu dib ugu noqono. To kale, midda kale jirta waxa weeyaan, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaynu ku dooranay nin hadalkiisu mid yahay, nimaan dhaqdhaqaaqin, nin go-aankiisu mid yahay, nin caynkaas iyo caynkaas ah. Laakiin waxaad moodaa in uu international community-gana cod gaara kula hadlo, mujtamaca Somalilandna inuu cod gaara kula hadlo. Annaga maalin walba waa layna kicinayaa, hayaa mujaahidiintii baynu nahay, ma dagaal baynu soo marnay, dhiig baa loo qubay, hebel baa halkaa ku dhintay, hebel kale halkaa ku dhintay, emotionally baa cirkaa layna marinaya, layna la xasuusinaya dhibkii iyo dhibaatadii ay noo geysteen taliskii Siyaad Barre. Iyadoo sidaa lahay, maya weligeen la heshin mayno, mid baynu weligan waynu gosan, ayaa haddana 24/7-ka waxyaabaha kale aynu ka maqlaynaa dibadaha ee laleeyahay madaxweyne Muuse Biixi heshiis buu kula galay Farmaajo. Waa wax isburinaya weeyaan. Marka waxa wanaagsan in cod mida horta dee madaxda dalku inay ummadda kula hadasho weeye. Teebaan rumaysanaa matama annaga naloo sheegayo iyo marka idaacadaha laga hadlayo, mise ta international community-ga loo sheegayo?
Wate markaa madaxweyne baa laba qof noqday baad leedahay, oo qofna waa kan la hadlaya shacabka Somaliland, qofna waa kan.
Qofna waa kan shalay toole VOA da ka hadlay ee lagu wada doogsaday hadalkiisii, ee odhanaya inkasta in waqti kastoy qaadato, time kastoy qaadato, waxaan anagu naga go-an go-idii Somaliland. Dhinacna waa tan uu leh waxaanu diyaar u nahay in laysu yimaado oo laga heshiiyo, dena confederation waxaa la samaysto. Haddii aanu madaxweynuhu waxa ay dadkaasi ka sheegayaan aanay sax ahayn, dee waxaa loo baahan yahay press conference la qabto, la yidhaahdo waxa ay sheegeen waa been, way ka aamusan yihiin, waxba kama sheegto dowladdu waxa ay sheeganayso dowladda Farmaajo.
Waa tahay Sucaad, ugu dambeyntii wadahadaladii wax kastoo la sameeyey iyo si kastoo loo hadlay, iminka gabagaba arrinku taagan tahay in la galo unbaa la sugaya oo wadahadaladii la isugu yimaado. Arrin kastoo kale waa laga soo gudbay. Maxaad soo jeedin lahayd? Sidee Somaliland wadahadallada ha u gasho?
Waxaan soo jeedinaynaa anigu soo jeedinayaa Somaliland in ay ka fiirsato heshiiska ay la gelayso ama waxyaabaha ay kula heshinayso Farmaajo iyo dowladdiisa ay u aragtay inay tahay dowlad hostile ama duulimaad ku ah jiritaanka Somaliland in dhinac kastaba. Oo anagu maanaan odhanay, waa afkii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, maanan anagu sheegin, isagaa sheegay in dagaal ay dowladda Farmaajo from bilow ilaa maanta ay kula jirto taxay, oo sheegay sababaha ay taasi taa u tahay. Iyadoo sidaa tahay baan maantana heshiis la soo gelayaa. Tii waxaan sameynaysay de waa waxaan isqaban karinoo madaxa ka weyn waaye. Marka waxa weeyaan Somaliland waxaan u sheegaynaa iyo ummaddeeda, waxgaradkeeda, cuqaasheeda, culimadeeda, Dadka dan kale Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo goonisutaageeda waxaa weeyaan waa la hagraday dalkane, ictiraaf looma raadinin 30 sane, waa la hagraday in la yidhaahdo ha laga joogo dowlad dhacaysa in lala galo heshiis, waayo wax allaaliyo wax ay guarantee auto dambe inay tan wadayso la odhan karo ma jirto. Marka waxaan u soo jeedinaynaa inay ka fiirsadaan. Waa la galayo, waa la saxeexo, ma noqon karto. Masiirka Somaliland uu ka wen yahay Aabi inuu iyo Farmaajo loo ciyaarsiiyo si ay uu Farmaajo uu election dambe u helo.
Waa tahay, intaas ayaanu daawadayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaanu kaga hadlaynay arrimaha wadahadalada ee Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la sheegayo in dhowaan la filayo inay ka furmaan waddanka Jabuuti. Sucaad Carmiye ayaa barnaamijka marti igu ahayd oo ka hadasha arrimaha dhinaca qadiyadda Somaliland. Dib intaynu kulmi doono, anigoo Nuurudiin Celijoog waa barnaamijka idinla socodsiinayay, aniga iyo akhyaarta kaleba waxaan idinsii leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.